At Pride Day.
Twin Cities.
And I believe it's gay pride.
Is she dancing?
She's dancing.
Qofkaasi aad daawanaysaan ayna aragteen ee heesaya ama niikinaya waa gabadheenii Ilhaan Cumar. Waxay la niikinaysaa waa kooxda lagada tirada badan yahay ee aaminsan in ragga iyo ragga isku galmoon karaan, halka dumarka iyo dumarka isku galmoon karaan. Si kalena haddaa u yidhaahdo, waa kooxda qoomuluudka ama khaniisiinta. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa shaki ka qaba ama u maleeya inay dacaayad tahay waxa Ilhaan Cumar laga sheegaya ah inay taageerto kooxdaasi, laakiin waa dhab, waa ay taageertaa, weliba waa ay ku faantaa, sida muuqaalkaasi kusoo daawateen. Taageeridda kooxdan ee Ilhaan Cumar u muujisay ee kooxaha aaminsan in dadka isku jinsiga isku galmoon karaan ee loo yaqaano LGBT-ga, ama aynan doonaynin inaan fasirno waxa laga soo gaabiyey ereygaasi, ayaa ah kooxo aaminsan una badan Dimuqraadiga ama xisbiga Dimuqraadiga dalkaasi Maraykanka. Ilhaan ka tirsanaanta ay xisbigaasi ka tirsan tahay ayaa ku qasbaysa inay taageerto xuquuqda kooxdaasi. 2017-dii ayaa mar laga war aan laga fileen Ilhaan ka soo yeeray ah inay u doodi doonto xuquuqda kooxdaasi. 2009-kii ayay si cad u sheegtay, iyadoona meel fagaaraha kasoo muuqatay, inay taageersan tahay kooxdaasi. 2019-kii bisha sideedaad ee Agosto 20-keedii ayay si cad u sheegtay in dadka LGBT-ga loo yaqaano ama khaniisiinta ay yihiin xuquuq leeyihiin, ayna yihiin kuwa loo doomo. Waxay cambaarisay wax walba oo lagu xadgudbayo xuquuqdooda, laakiin waxay tidhi waa inuuna cambaaraynaa sababta ama loogu jiro in la baabi'iyo kooxdaasi laga tirada badan yahay ee khaniisiinta. Sidoo kale 20-kii Agosto iyadana waxay iclaamisay inay taageersan tahay kooxda Falastiiniyiinta ee khaniisiinta ah ee guruubka ka suubsaday dalkaasi Maraykanka. Kooxdan khaniisiinta ee Falastiiniyiinta ayaa lagu magacaabaa Alqows. Faanoole fari kama qodna ayay Soomaalida tiraahdaa. 25-tii Febraayo ee sanadkan aynu ku jirnay 2021-da, Ilhaan ayaa si toosa u sheegtay in sharci ay marsiiyeen baarlamaanka. Twitterkeeda ayay waxay ku soo qortay: "Maantay waxaan hal tallaabo u jirnaa mustaqbalka, meeshii ruuxa khaniiska ah LGBT-ga uu ku noolaan lahaa xorriyad iyo cabsi la'aan, uusan dareemaynin kala sooc. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid ahay dadka asalka u ahaa soo jeedinta sharcigaasi." Haddaba waxaa isweydiin mudan, Ilhaan yay ku matashaa sharcigaasi? Ta labaad, saameyn intee la eg ayaynu ku yeelan doontaa dadka Muslimiinta ee ku nool Waqooyiga Amerika? Ma laga yaabaa in sharcigan dartiisa albaabada loogu dhufto masaajida badan oo cambaareeya falkaasi foosha xun ee reer qoomuluuda? Soomaali badan ayaa aad iyo aad ugu taageersan falkani, walow Soomaalidu afkooda ay kala xishoodaan inay si cad u sheegaan inay ka taageersan yihiin Ilhaan Cumar falka ay ku taageersan tahay ama ay u ololeyso xuquuqda kooxda laga tirada badan yahay ee loo yaqaano khaniisiinta ama LGBT-ga Maraykanka iyo adduunka oo dhan. Xisbiga haatan talada haya Maraykanka ee lagu magacaabo Dimuqraadiga ayaa inta badan u ololeeya xuquuqdaasi kooxda laga tirada badan yahay, halka xisbiga madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump aysan maqli karinba xuquuqda iyo ficilada kooxdaasi. Sharcigan hadduu dhaqan galo ayaa Maraykanka waxaa si caadi ah ka noqonaya, walow haatan uu sharcigaasi uu ka shaqeeyo ama xuquuq ay ku leeyihiin dadka laga tirada badan yahay khaniisiinta, laakiin sharcigani hadduu dhaqan galo waxaa caddaanaysa inaan waxba laga sheegi karin, aanan loo gafi karin xuquuqdooda, aanan la cambaareyn karin falka ay suubiyaan kooxda loo yaqaano qoomuluudka iyo wixii lamid ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxaa naga bi'i lahaa dadka u ololeynaya xuquuqda hadday yihiin dad gaala ah? Laakiin waa dad Soomaali ah, waa gabadheeni, waa Ilhaan Cumar, waa qofkii ugu horreeyay taariikhda Soomaaliya ama adduunka oo dhan dadka Muslimiinta fadhiista aqalka looga arrimiyo waddankaasi Maraykanka. Iyadii ayaa horkacaysa kuna faanaysa inay sharcigaasi meel marin doonto. Rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: qofkii aa ku aragtaan asagoo suubinaya ficilka qoomuluudka ama khaniisnimada, dila asaga iyo midka uu ku suubinayaba. Haddaad aragtaan qof ku suubinayana sidoo kale xoolo ama xoolo u galmoonayana, dila xoolahaasi iyo qofka suubinayaba.
Qoom dham oo la yidhaahdo qoomkii Nebiyullaahi Luud ayaa loo halaagay ficilkani foosha xun ee khaniisnimada, waxaana dembi ah inaad taageertid ficilkaasi dadka suubinaya. Soomaalida ayaa waxaa lagu mahadiye ah Ilaahay inay yihiin dad aad xagjir ugu ah ficilkaasi iyo dadka suubiyaba aad iskaga fogeeyaan. Waa Maxamed Alfa. Sidee u aragtaa Ilhaan Cumar oo u ololeynaysa khaniisnimada? Salaamullaahi calaykum.